Bismi illah, alxamdu lilah, sala allahuma waslama calaa nabiyina muxamedi wcala aalihi wasaxbihi waslama tasliima kasiira. Ama bacdu, waxaynu biidni illahi tacaala bilaabi doonaa kitaabka aynu haysano, Usuul Dacwa Asalafiya lisheikh Cabdisalaam bin Barjas Ala Cabdilkariim raximah llah. Kitaabku kolley waa badan yahay, sida uu u yar yahay ama xajmigiisu u kooban yahay maaha, laakiin insha Allahu tacaala macno guud oo kooban ayaynu ku gaabsan doonaa si aan waqtigu u dheeraanin. Qaala almualifu raximah llah: in alxamda lilahi naxmaduhu wanastaciinuhu wanastaqfiruh wanacuudu billahi min shuruuri anfusina wamin sayi'aati acmaalina, man yahdihi illahu falaa mudila lah waman yudlil falaa haadiya lah, waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, waashhadu ana muxameda cabduhu warasuuluh, ila akhiri listiftaax. Qaala raximah llah: wabacd, intaa dabadeed buu sheekhu, falummatu alislaamiya, ummadda islaamku, hiya khayru ummatin, ummadta u khayr badan weeye, ukhrijad loo soo saaray, linnaasi dadka, bishardi waxay ku noqotay khayra umma bishardi alqiyaam, shardiga inay fuliso ah ama inay u istaagto, bishardi alqiyaam inay u istaagto shardigiisa, biwaajibi alamri bilmacruuf, waajibka dadka in wanaagga la faro, wannahyi can ilmunkar, xumahana la yska reebo. Bacda taxqiiq, marka la xaqiijiyo dabadeed, aliimaan billaah, Ilaahay rumayntiisa marka la xaqiijiyo dabadeed, in waxa weeyaan qofku inuu wanaagga dadka faro xumahana ka reebo, shardigaa marka la oofiyo ayaa waxa weeye khayriyadii Ilaahay uu u ballan qaaday ummadda, kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, markaasaa la helaya. Qaala Allahu tacaala, rabbi wuxuu yihi: kuntum waxaad tihiin khayra umma, ummadta u khayr badan ayaa tihiin, ummaddaasoo ukhrijad loo soo saaray, linnaasi dadka, ta'muruuna waxaad fartaan dadka, bilmacruufi wanaagga, wa tanhawna waxaad ka reebtaan dadka, can ilmunkari xumaha, wa tu'minuuna waxaad rumaynaysaan, billaahi alle. Waa saddex sharti ama waa saddex sifo: alamru bilmacruuf iyo wannahyu can ilmunkar iyo aliimaanu billah subxaanahu wa tacala. Marka aliimaanu billahi baa horeeya, oo qofku dee haddaanu Ilaahay rumaysnayn waxna dadka ma fari karo wanaag, xumana ma reebi karo. Waayo dee iimaanka wuxuu keenayaa inuu qofku garto wixii wanaaga, deedna uu dadka faro, inuu garto wixii xumaana, deedna dadka uu ka reebo. Haddaba maxaa macruuf la yidhahdaa? Ma huwa almacruuf? Qofku wuxuu isagu uu doonayo ee macruuf uu u yaqaano ama agtiisa wanaag kaan baa wanaaga? Maya, macruufku iyo wanaaggu waa maa xasanahu sharcu, wixii sharcigu wanaag ku sheegay wey. Qubxiga iyo munkarkuna waa maa qabaxahu sharcu, waa wixii sharcigu xumo ku sheegay. Alxasan maa xasanahu sharcu, walqabiixu maa qabaxahu sharcu. Maaha qofku wixii isagu dhawqiisa uu ka keenay dareenkiisa uu maaha wanaagu ama xumo. Taasi waxay keentay qofku markuu taa garan waayo ama macnaha uu garan waayo ee dacwaadka mukhaalifka ah ee shareecada khilaafsan amaba khilaafsan dacwaddii Nebiga caleyh isalaatu wasalaam, sababtay ku unkameen waa maxay? Waa alirtikaabu cala alcaql, qofku inuu caqligiisa fuulo un oo waxaasina waa wanaag, waa la isla eegay, markii xaggaa laga eegay waxaasaa la gartay, waa la isla eegay markii saa la yidhi saasaa la gartay. Dee qofku dadku isku wada caqli maaha, isku wada maraatib caqligoodu ma taagna, dadku isku wada idraag xataa maaha, waxba isku si waxba ma dareemaan. Marka dee keeba caqligiisu noqonaya maxay? Almiisaan. Marka caqligu miisaan ma aha, miisaanku waa sharciga wey. Qadiyadda qofka la idhahdo dee caqliga waxa laynoogu sameeyey in wax ku garan waa run, in wax ku garan laynoo siiyey waa run, laakiin caqliga yaa hagaya? Shareecada hagaysa. Waayo sharcigu wuxuu miisaan u noqon karaa jamiica alcuquul, lakiin caqligaagu jamiica alcuquul miisaan uma noqon karo. Oo waxyaalaha dadka mulxidiinta ahi inay shareecada fahmi waayaan ama ay ka baydhaan sabab u ah, wuxuu ku leeyahay caqliga aynu ku miisaan. Markaasuu dee caqligiisu isaga meel buu la maraya, dee anigana meel buu ila maraya, adigana meel buu kula maraya, yaana dhexdhexaadini. Marka macnaha iyaynu isugu imanana waa in la helaa meel la isku waafaqsan yahay oo laga wada duulo. Marka taasina waxay u baahan tahay dee waxyiga Ilaahay oo ama xadiidka Nabiga sal slam ama hadalka ama aayaadka Qur'aanka Ayuunbaa dadka dee miisaan u noqon karaysa. Marka sheekhu wuxu uhi raximahullah, shardigaa marka la helo ayaa khayriyadii Ilaahay ummaddan uu siiyey ay waxa weeye helaysaa. Wadacwatu ila Allahi, Ilaahay oo dadka loogu yeedho xaggiisa, min acdami mahaam, muhiimadaha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Min acdami mahaam, mahaam waa shaqooyinka loo diray iyo muhiimadaha loo xil saaray hadihi lumma, ummaddan muhiimadaha loo xil saaray kuwa ugu waaweyn bay ka mid tahay. Wa ashrafi acmaaliha, iyo camaladeeda kuwa ugu sharafta badan leh. Qaala jala wacalaa, rabbi wuxuu yihi: waman axsanu, yaa ka wanaagsan, qowlan hadal, minman ciddii dacaa dadka ugu yeedhay ila Allahi alleh oo camila la timid saalixan camal wanaagsan, oo waqaala yidhi: inanii anigu waxaan ka mid ahay min almuslimiina, dadka muslimiinta ah. Waman axsanu qowla miman dacaa ila Allah wa camila saalixan. Camalka saalixi waa maxay? Ila Ilahay wuxuu shardi ka dhigay inuu yahay daaci ila Allah wa caamil. Waxa dha ahlucilmigu, qofku dadka waxa uu ugu yeedhayo waa inuu isaguna ku camal falaa, wuxuu dadka ka reebayana waa inu ka taga. Waad garanaysan xadiidkii baa dee asal u ah. Ninkii naarta galay midhacorkiisu isagoo sida midxinka baalka rurka lagu ridqo oo kale uu u daba wareegayo. Markaasay la hadleen dadkii ahlu naarka, yidha: warsoodii dad wanaagga noogu yeedhi jiray, xumaana noo diidi jiray. Xadiidka saxiix waad garanaysaan. Muxuu yihi ninkii? Wanaagga waan idin fari jiray, walam aatiih, lamaan iman jirin. Munkarkana waan idinka reebi jiray, wa aatiih, waana la iman jiray. Marka ahlucilmigu waxay idhahdeen, qofku dadka wuxuu amrayo dee waa inuu garanaya. Waxay dhahdeen culimmadu, waxaa shardi ah an yakuuna caaliman bima ya'mur, caarifan bima yanhaa canh. Inuu qofku yahay caaliman bima ya'mur, dadka wuxuu faraya inuu garanayo, wa maca dalik an yakuuna caamilan bihi, waa inuu ku camal falaa wuxuu dadka faraya dee wanaagga. Wa an yakuuna caarifan cama yanha canh, waxaan dadka uu ka reebayana waa inuu garanaya. Wa an yakuuna taarikan canh, waa inuu noqdaa mid ka tegaya. Haddii wanaaggii dadka uu faro, xumihiina uu ka reebo, lakiin isagoo aanu la imanayn, shardi lagaga dhigi maayo, la odhan maayo annaguna la iman mayno maadaama aduba aanad la imanin. Waa laga qaadanaya, laakiin isaga manaafacaad u yeelan mayso oo maaratay amarkiisa iyo nahyigiisa si waxba dadka tari maayan, saamayn ma yeelanayso. Laakiin shardi miyay tahay qofku haddaanu wixii samaynayn dadka inaanu ugu yeedhin? Maya, shardi maaha. Bal culamada qaar waxay dhahaan kuwa khamriga wada cabaya waxa waajib ku ah inay xumaha iska reebaan. Isagoo cabi war iska day baalku xaaraan, adba iska daa, maaha sax. Leanna waxaan uu ku faray waa sax, walow lam yacmal bihi, yaanu ka xalfa, laakiin saameyn ma yeelanayso, soo ma? Waliajli hada dacwaddii rasuulkeena haddaad dib u eegto sal alla alay slam, gaaladu rasuulka maxay ku eedeeyeen? Waxay waa shaacir, waxay waa majnuun, waa kaahin, waa saaxir. Lakiin mar qura ma yidhahda basodiina la caabudi jiray asnaamta, ma odhan. Lianna rasuulku alayh salaatu wasalaam iyo jamiicu alambiyaa way ka fogaayeen cibaadat gayr illahi caza wajal. Wax alla waxa akhlaaq radiil ah ee liidataa ambiyada Ilahay uu ka subxaana wa tacala uu ka ilaaliyay. Marka dee umay xujaysan. Marka waa ina aflagaado kaliya cay kale waxa wey markaa ay u doonaan ayay noqonaysaa. Cala kullin, qofku waxaan dadka uu faraya waa inu garanaya. Haddaad iska tiraahdo un salaada dadka loogu yeedho, lagu arkaanta salaadda waa imisa, anu ma garanayo. Waa yahay, shuruudda salaadda waa imisa, ma garanayo. Maxaan culimadeena weydiid, adaba iska fadhiiso, kuwa garanaya noo sheegaan. Waa intaa waajibkaa ku saara lagugu leeya adiga. Ma garanayso maha, iska soo fadhiiso. Hadda isku mid bayna waxba isma dhahne, halaynoo sheegay labadeennaba. Ya salaad dadka ugu yeedhaya mana garanayo. Salaad maxay nawaaqid salaa sheeg, ma sheegi karayo. Arkaanu salaa ma sheegi karayo. Waajibaat salaa ma sheegi karayo. Hadda dadka salaaddii baan ugu yeedhaya, de way maxaad ku dhaantaa? Ha la tukado, de kama ha la tukado uu garanaya. Kanaan tukanayo qudhiisu in la tukado uu garanaya, laakiin kayfa yusalli, siduu tukanaya? Marka dacwaddu, addacwa ila Allah, maaha wax qof waliba uu iska fulin karayo. Addacwa ila Allah waxaa asal u ah alcilm. Qofku haddaan waxba garanayn, isna uu lumaya, dadkana uu halaynaya. Intuu biinayaa ka wanaagsan intuu badbaadinayo ee ka badan. Intuu biinayo kharibayo ayaa ka badan intuu badbaadinayo. Ya iyo kii la sheegay, waxay idhahdeen markii culimada ka hore atatabub, qofku inuu dhakhtar iska dhigo ayaa waxay idhahdeen mid baa wax maqlay sho wuxuu arkuun alxabatu sawdaa dawaaun likulli daa. Alxabatu halkan xabatan bacdan dhibicdan unbuu laba dhibcood isaga u ah xagga sawirka indhaha xaya unbuu iska u fahmayba abeesada madow.
Deetana nin baa yidhi, war nin walaalkii baa xanuunsan, abeese madow soo qabo, naga naqaan shaqadiisii. Ya maxaa ku kari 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 fuudkeeda ku qulaami. Waa lagu qulaamiyey, ninka u dhintay. Dee magta waa laga qaadaya, ila waa mutadabibe, waa nin dhakhtar, isagoo dhakhtar buu dhakhtar iska dhigay. Dee kaasi wuxuu daweynayaa xanuun muuqdo oo la arkayo jidhkii ah, balka quluubta daweynaya ka war, meelaan lama arkayn, ila daacigu quluubta daweynaya soo ma lama arkay. Haddaanu cilmi lahayn siduu daweyn karaya? Ee shirkigiibuu dadka tawxiid uga dhigay. Ya qofkii Ilahay keyrkii ku xidhnaa, ya sida dee tabliiq nimanka la dhahdo ay taxaaman. Wuxuu imanayaa meel nin qubuur dul fadhiyo oo Ilaahay keyrkii caabudayo, Ilahay keyrkii u yeedhay, qasaa'id Ilaahay keyrkii lagu ammaanayo tirinayo, markaasuu cuudka usoo iibinaya. Markay dumtoodii damtoodiina sida dhamaystaan buu haddaba anaga afartii kelmadood laga soo furay markiiska ilaa uu rido sidii diyaaraddii gantaalaha loo dhiibi jiray soo iyadoo maran soo fadhiisan jirtay. Ya ilaa afartaa kelmadood uu soo dhameeyo ma noqonayo. War afartan kelmadood inay naafic yihiin iyo inaanay naafic ahayn, inay halkoodii dhaceen iyo inaanay dhicin, waxaan lagu jiro iyo waxaad sheegaysaa inay isku miisaan yihiin, waxaasoo dhan bad iyo qadaraya. Waxay cuud baad usoo iibisay, waad la walaaqatay shirkiga, salaadna waad ugu yeedhay, muxuu tukani? Waa najise, najis lqalbi weyaan, qalbigu ka najaasaya. Mushriku, inama almushrikuuna najas, waa najaasa qalbiya, najaasa batiniya. Ilahay keyrkii baa qalbiga ugu jira, siduu salaadiisu meel ansaxaysaba, laa tasix salaatuhu. Marka waxaasoo dhan baa la rabaa daacigii inuu fahmo awlawiyaadka iyo ahamiyaadka, inuu daacigu fahmo. Sheekha inoo sheegi doona insha Allahu tacala alaham falaham. Qaala raximah llah: wagaayaat dacwa, ujeedooyinka dacwadda, wagaayaatu dacwati, dacwadda qaayaadkeeda iyo yoolalka dacwaddu ama ujeedooyinka dacwadda laga gaadhaa, dacwadda ila Allahi, ilahay xaggiisa dadka loogu baaqaa, arbacun, afar weeye. Alcamal, qofku inuu ku camal falo, calaa iclaai kalimat illah. Alcamal, qofku inuu ka shaqeeyo dheh, calaa iclaa kalimat illah, kelmadda Alle inuu kor ugu qaado, fi lardi, arada dhexdeeda, waa qodob. Wa adaa, inuu guto, amaanati tabliiq, amaanada gaadhsiinta dacwadda, iyo walbayaan, caddaynta xaqa inuu guto amaanada ah. Wasacyi, inuu u dhaqdhaqaaqo, liikhraaji innaas, dadka inuu ka saaro, min jawri aladyaan, cadaalad darrida diimaha, ilaa cadli lislaam, islaamka cadaaladiisa xaggeedana uu saaro. Wa iqaamati alxuja, xujada inuu ku ogo, cala almukhaalifiina, dadka xaqa garab marsan, wadaaliina, iyo kuwa lumay, iyo walkaafiriina, gaalada. Afartaa hadaf ayay dacwaddu xaqiijinaysaa. Afartaa hadaf, haddii afartaa hadaf qaybi maqan tahay, way kala dhantaalantahay qaayadii iyo ujeedadii dacwaddu. Hada ay alamru hada, arrinku waa kaas. Wa hamaratu lishtiqaali, midhaha laga faa'iido, alishtiqaali, in laga shaqeeyo, bidacwati ila Allah, Ilaahay dadka in loogu yeedho, fi dunya, addunyada dhexdeeda, midhaha laga faa'iidaa, hiya tamkiin, waa in la dhaxalsiiyo ama la makansiiyo, lidiin illahi, diinta Alle in la makansiiyo, fi lardi, arlada, waalciza, iyo sharaf inay u sugnaato, liahlihi, dadka diinta Ilahay ehelka u ah. Wa fi laakhirati, aakhirana midhaha laga goostaa waxa weeye alfawzu, in lagu liimaano ama lagu guulaysto, biridwaan illahi, raalli ahaanshaha Ilaahay, wa jannatihi, iyo jannadiisa. Wayajibu cala daaciya, qofka daaciga waxa waajib ku ah, an yabda'a fii dacwatihi, dacwadiisa inuu ka bilaabo, bilaham, ka ugu muhiimsan, falaham, ka ugu muhiimsan, bilaham falaham, ka ugu muhiimsan, ka kusii xiga, ka ugu muhiimsan, ka kasii muhiimsan, ka kasii saas maarata inuu wado, yani maarata oo isagoo qof meeshii tawxiid looga baahnaa dee aanu salaad dadka kala hadal. Ila qofkan waa dhakhtare, qof xanuunsanaya haddii lagu keeno oo nabar kaga yaallo lowga iyo ruugga ood madaxa isbiirta ka marisa, ka warran oo tiraa iska daa, way istegaysaa iyadaa dhadhacayse, ma sax ba? Hada ghalat. Qof aham falaham, dacwaddu waa sidaas. Dacwaddu waxay daweynaysaa dad xanuunsanaya, mujtamac iyo bulsho bugta. Halkaa waa inaad aham falaham weerarta. Ma halkan maxaa aham u amaanta? Ya dadkan aad wax u sheegaysaa ma weelayn karaan waxaan aad u sheegayso? Hal hum ahlun lidalik? Ahl ma u yihiin? Ota ahlucilmigu yidhahdaan, yani qofku wax kasta oo uu garanayo meel kastuu joogo inuu ka sheegaa ma qasaba? Maya. Xadithu nnaasa, soo meel kitab tawxiid, xadithu nnaas bima yacrifuun, aturiiduuna an yukadaba Allahu warasuuluhu. War dadku waxay garanayaan kala hadla. Sal ibn Talib mu odhan qof aan garanayn baa tawxiidkii dad salaada kala hadasho, tawxiid ba ma garanayo. Waana tawxiidkii bartaa, iimaankii. Rasuulku markuu diraya Mucaad, soo awlawiyaadka umu kala sheegay nabigu: falyakun awal ma tadcuuhum ilayh shahaadat an laa ilaha illa Allah. Rasulku muxuu hadday taa ka aqbalaan, faaclimhum ana Allaha qad iftarada calayhim khamsa salawaat fi lyawm waleyla, soo ma? Hadday kaa aqbalaan sakadii, waa sakada hadduu ka bilaabi laha, ka waran Mucaad iyagoon islaam bahayn? Qofku waajibaadka diiniga wuxuu fulin karaa idaa waqara aliimaanu fii qalbihi, kolka iimaanku qalbigiisa dego ayuu acmaasha.
Waliajli hadaba haddaad eegto maraatib adacwa ila Allah caza wajal iyo qaabkii Ilahay subxana wa taala uu waajibaadka usoo dejinayey, saxaabada marba shay baa la barayay. Intii rasuulku Maka joogay, rasuulku tawxiidka ayuu dhidibada u aasayay, sooma? Waajibaadka badankooda waxa la soo dejiyey kolkuu rasuulku u haajiray ila almadiina alayh isalaatu wasalaam, ee muslimiintii ay adkaadeen, cududahoodii iyo dhudhumadoodii diinigaha iyo iimaanigaha ay adkaadeen. Marka alaham falaham. Wa tawxiid ullahi, ilahay tawxiidkiisa iyo keliyelida ilahay la keliya yeelaa, huwa qutbu raxa, waa udub dhaxaadka midxinka. Raxaaga waxa la dhahda waxa wax lagu ridqo. Innaga af Soomaaliya waxa la dhagax wax lagu ridqo, ka hoose waxaa la dhahdaa midxin, kan sare ee gacanta lagu qabtana waxaa la dhahdaa wille. Marka kaa hoose waa midxinkii. Marka waagii hore inta loo taago udub oo dhagaxa dhexda laga dalooliyo maaragtay, ayaa labada dhagax laysoos dhigi jiray. Dabeetana bahal qorigaa taagan ayuu ku wareegi jiray midxinku, sidaas wax ku ridqi jiray wareegga maaragtay xoogga xawaaraha. Dabeetana xoog baa saa loogu wareejin jiray, markaasuu deedna ridqi jiray. May jirin dee len waxa weye maaragtay dee warshadahani waxan may jirin. Marka qudburux waa kaas oo udubkaa midxinku ku xidhan yahay qudbu raxa. Marka waa udub dhexaadka ay ku wareegayso addacwa. Dacwaddu udubkay ku wareegaysaa waa tawxiidka Ilahay. Dacwad wal oon tawxiidka ahamiyad siinin way burburtaa. Weligaaba dunidaa laysaga yimid oo waa kulankii islaamka akhri. Mar haddaanay tawxiidba garanayn, waxaanaad meesha kusoo ururisay waa buushi. Dabeel xagaada u horeysa ee soo dhacda ayaa kala didinaysa, lanna tawxiidba ma garanayo qofkan. Bidcadii buu iska qaadanaya, shirkigii buu iska sitaa, waana daaci wixiina uu iska war waxaanaad walwaalinta iska kala dhigo, dadka waxbaa u sheegini tiisaba dariiqa tu kala adigoo dambaska ah maxaad wax u sheegi. Marka tawxiidku waa aslu diin. Ambiyada oo dhamina halkaasay ahmiyadda iyo tixgelinta ugu badan saareen, soo ma? Ya tawxiidkay saareen. Ya marka dacwadoodan tawxiidka ihtimaam siinin waxa weeyaan waa xarsha wey, waa qorigaa xarku gale wey. Wa ilayhi tawxiidka ayay minhu isagay tabda ka bilaabantaa dacwaddu, wa ilayhi isaga ayay tantahi ku dhamaataa. Wa kullu camalin, camal kastana, yajibu waxa waajiba rabtuhu in lagu xidho bihi tawxiidka. Camal walba tawxiidka in lagu xidho. Waqad qaamat idacwa, waqad qaamat waxay yana waxa weye ku qomtay ama ay u istaagtay, ay ku istaagtay addacwatu ila Allah, dacwadda dadka ilahay xaggiisa loogu yeedho, allatii dacwadaasoo istalaxa ama istulixa haddii la dhahdana waa la karaa, yani waxa weye loogu magac bixiyey calaa tasmiyatiha magacowgeeda lagu yani loogu istilaax yaqaan ama loogu erey bixin yaqaano, calaa tasmiyatiha magacowgeeda bidacwa salafiya loo yaqaano. Dacwadda markaa manhajkii salafka ku baaqaysa waxa ay ku kacday dacwaddaasi tamyiizan, soocid ama soocitaan ay ka soocantay, soocmidaasoo laha iyada u sugan oo ay ka soocantay can gayriha iyada keyrkeed oo min addacawaati albidciya, dacawaadka ama dacwadaha bidcada ah ayaanay ka soocantay. Marka dacwadda sidaasa istilaaxeedu yahay ama loogu erey bixiyey, lagu magac dhabay addacwa salafiya, tamyiizan yani soocitaan ay ka soocmayso daraaddeed oo laha iyada u sugan ay ka soocmayso can hayriha iyada keyrkeeda min addacawaat albidciya, dacawaadka iyo dacwadaha bidcada ah. Waxay ku kacday dacwaddaasi calaa bacdi alusuul, asalada bar ka mida kaas qaamat calaa bacdi alusuul walatii usuushaasoo baayanat ay kaga fogaatay bihaa sababteeda ay kaga fogaatay dacwaddani maa cadaahaa wixiiada ka soo hadhay oo min alfiraq ka mida firqooyinka annaakiba ka turunturooday ama ka dhacay. Nakbigu waa kufidda, ka kufay can isiraati almustaqiim, jidkii toosnaa ka kufay ee jidkii toosnaa ka ciiray ama ka dhacay. Waqad jamacahaa wuxuu ku ururiyey asheekh Cabdisalaam bin Barjas Ali Cabdilkariim. Intana waa muqadamadii uu u sameeyey waxa weeyaan maaragtay hordhaca kitaabka. Wuxuu ku ururiyey sheekhu fi hadihi almuxaadara, muxaadaradan alatii camilna, muxaadaradii asal kitaabku ahaa, deedna waa la soo naqliyey, markaa kitaabaa loo bedelay, alatii taasoo camilnaa aanu ka shaqaynay calaa taxwiiliha inaan u rogno ilaa kitaabin, kitaab maqru' la akhriyo, liyacuma alintifaacu si ay u caam noqoto ama uu u ballaadho alintifaacu bihi ku manaafacadsadiisu ama ku intifaacidiisu. Waladii kaasoo dacaahu uu ugu yeedhay, dacaahu uu u yeedhay ama uu sabab u yahay ka dhigantay, yani waxa u yeedhay lijamciha in la ururiyo waxa u yeedhay amaba yani sabab u noqday, kamaa bayana siduu caddeeyey sheekhu amraani daahiraan, laba arrimood oo muuqda. Alamru alawal maa ra'aahu wuxuu sheekhu arkay ee min tacalluq bacdi aljamaacaat, Xidhnaanta ay ku xidhnaadeen ama ay ka laalaadsameen jamaacaadka iyo kooxaha alislaamiyati islaamiga alxisbiya ee xisbiyada ah ee markaa ururada ahi, albaciida ee ka fog can manhaji salaf, salafka manhajkiisa ka fog, bi hada alismi aahir, magacan nadiifta ah bay ku dhegeen. Magacee? Addacwa ama asalafiya. Iska wada sheegta ashaacirada Ahlu Sunna sheeganaysa sooma, leanna magaca Ahlu Sunna waa magac shariifa wey. Timooyintii ba Ahlu Sunna ku odhan soo halkan koonfurta dadku leeyahay kule Ahlu Sunna, jamaacada Ahlu Sunna. Xaggee Ahlu Sunna ku yimi? Ma sunna timooyin garanaysaa soo dan xaggee sunnuhu joogaa? Shirki iyo balaayo dhex fadhida. Marka magacan Ahlu Sunna waljamaca waa magac wanaagsan oo nadiifa iyo qof wal oo wasakhaysan buu iskaga dhigaya. Marka taasaa keentay kow bi hada alismi aahir, magaca nadiifta ashariif ee wanaagsan, yani isma salafiya baan u jeedaa, magaca wanaagsan ee qolo walba ku dhegtay, jamacaadka qaarkood ku dhegeen. Alamru athaani, arrinka labaad ee iigu yeedhay aan muxaadaradan gala buuri sheekhu ama sababu noqday, maa qaamat bihi, waa waxay ku kacday hadihi aljamaacaat, jamaacaadkani, aw bacdiha, ama jamaacaadkan barhkood, oo min atacaluq, inay qabsadaan ama ay ku xidhmaan bibacdi ahli sunnati waljamaca, ahli sunnaha bar ka mida, litaxqiiq, si ay jamaacadani u xaqiijiso hadaf mucayan, ujeedo gaara ama ujeedo yani waxa weeye cayiman oo min ahdaafiha ka mida ujeedooyinkeeda. Hadaf mucayan, hadaf gaar ah, ujeedo gaar ah oo ahdaafta leeda ka mida, laa yutawasalu ilayh, oo aan lagu gaari karin hadafka ila can ariiqi hada shaksi, shaksigan in loo maro mooyaane. Masalan sheekh weyn bay soo fadhiisinayaan iyo tabliiqa soo diga arkay, sheekh hebel baa nagala soo qayb galay kula ijtimaacii, wadaadkan baa sawir la gelaya uno sooma aragtanaha oo ored arrimuhuna waa iska wanaagsan yihiin, soo sheekhuna waa raalli buu ka yahay. Marka jamaacadan hadaf mucayan iyadu leedahay, hadafkeeda inay gaadhay doonaysa, laakiin ma gaari karto ilaa can ariiqi hada shaks, ila can ariiqi hada sunni aw can ariiqi haulaa alashkhaas aladiina hum min ahli sunna waljamaca. Marka sababta labaad ee keentayna waxa weyaan buu leeyahay sheekhu, dad Ahlu Sunna ah ayaa dadkii lagu dagaya ama maaragtay lagaga faaidaysanaya siyaalo kale. Alladii shaksiganoo tacallaquu bihi, ay qabsadeen, wahuwa fi lxaqiiqa, shaksigana xaqiiqa ahaan ama caalimkani bariyi, bari buu ka yahay kula albaraa, barinimo, bari noqosho dhammaanteed, min hada tacalluq, qabsashadan iyo xidhnaantan ay ku xidhan yihiin. Marka inaan dacwadii salafiyadana caddeeyo inaan wax cid walba sheegan karta aanay ahayn, ashkhaasta qaar lagu dagay dadka oo la yidhi maaragtay waxaan waxay beri ka yihiin lagu sawirana, inaan caddeeyo labada arrimood oo Daahir ah oo ka muuqda saaxada dacwiga ah ayaa igu kalifay buu leeyahay sheekhu inaan usuushan caddeeyo, maaragtay muxaadaradana aan galo. Haddaba alasl alawal alihtimaam walcinaayatu bitalab alcilmi sharci weyn asalka koowaad. 10 asal buu sheekhu ku sheegaan filaya kitaabkiisa. Asalka koowaad waxa weeye alihtimaam, in tixgelin la siiyo, walcinaaya in lagu dadaalo, bitalab alcilmi sharci, cilmiga sharciga raadintiisa, watafaquh fi ddiin, iyo fahamka diinta la fahmo. Waa alasl alawal. Ila qof kolku wuxuu garanayo buu qofku dadka wax uga faa'iideyn karaa. Asalka labaadna waa maxay? Alxirs, in lagu dadaalo cala tatbiiqi alcamali, in dabaqaad camali ah oo dhaqangelin ah, yani waxa weeye la dabaqo lilislaami, islaamki. Alasl athalith, asalka saddexaadna waxa weeye addacwatu ila Allah, dadka ilahay in loogu yeedho xaggiisa tacaala sareeya, calaa basiira, calaa cilm, iyadoo basiiro, yani basiiradu waxay yidhahdeen culimadu waxa weeyaan waa cilmun wa yaqiin, waa inaad garanayso waxaan Ilaahay diintiisa inay tahay, maca dalik aada hubto. Qul hadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman itabacanii. Waa kaa jidkii Ilaahay, isagaan Ilaahay baan idinku yeedhayaa anigoo ku sugan basiira, cilmi iyo yaqiin. Rasuulku wuxuu leey waan hubaa inuu jidkii alle yahay, wamaca dalik waan garanaya. Marka basiira qofka inuu ku sugay. Asalka afraad waxa alihtimaam, in tixgelin badan la siiyo bicaqiidati salaf, caqiidadii salafka, cilman, aqoon ahaan, wa camalan, ku dhaqan ahaan, wa tacliiman, iyo baris ahaan, inuu qofku barto, ku dhaqmo, dadkana baro. Alasl alkhamis alihtimaam bisuna nabawiya, in tixgelin badan la siiyo sunaha nebiga, walxirsi in lagu dadaalo cala alcamali biha, ku camalfalka sunaha nebiga lagu camalfalo, wadacwa, iyo dadka in loogu yeedho ila dalika arrinka. Alasl saabic alirtibaat, ku xidhnaan alwathiiq, adag in lagu xidhnaado biculamaai sunna, culamada sunnada. Haddii kale qofku de uu hallaabaya haddaanu masaaisha aanu caalim u yeelan. Masale walba waanaad imaam u yeelataa iyo sheikh iyo caalimkaaga horreey. Alaslu saabic wuxuu yahay alibticaad, in laga fogaado can alxisbiyaat, kooxaysiga, iyo waljamaacaat alislaamiya, jamaacaadka islaamiga asiriya ee qarsoon. Siriye maxaa loo yidhi? Dee bulshadu ma wada garanayso, iyagun baa isgaranaya. Bulshadu marka inta halka maraysa ee khamiiska xidhan baa u wada wadaado, laakiin waa kala wadaado, soo maaha? Iyagaa isgaranaya ya, laakiin bulshada kii khamiis xidhan ba dee waa wadaad. Marka waa siri, waa wax qarsoon oo Qof xataa dadka jamaacaadka lafteeda ku abtirsanaya ayaa maraatiba darajaad ah. Ila qofka marka hore waxaa la odhanayaa jamaacada loo sheegi maayo, waa la wadayaa, macmacaanlaha yarge, sharaabka yarso, darsiga yarge, muxaadaraa jirtayna mari. Kaas hadha waa la odhanayaa u bislaada, la odhanaya kani beecadaha laga qaado sidii midhihii adhik waa bisili, beecadaha laga qaaday. Marka usra laga soo bilaabaya, usradu waa sagaal qof iyo waxaas in yaroo isku xaafado shiraysa, usra, shucba, haddana shuura maxalli, haddana shuura caama, ilaa dhakada sare. Waa dowlad dhanoo dhisan oo dowlad ka hoos dhisan, laakiin dowladdu ma oga. Marka waa siri, wax qarson wey. Adigu inaad iska soo fadhiisato xalqadda laguma ogola dee marka la shirayo. War dee waan la wadaya, maya maya, xaggeed nala wadi kone xee socota xemixmeen islaamu meesha lagu hayn hay islaam si islam wax kala lagu hayaa ma ogola, waa siri, suurtagal ma masaajidka aad iska fadhido oo dee darsiga dhigaysa qof walba iska soo fadhiisan karaa, soo ma? Darsiga waxba noogama hooseeyaan, laakiin sidaa maaha jamaacadu. Te jamaacada ado xataa hadday idigoo iska asxaaba oo laakiin jamaacada ku jirin, haddii ka kula joogo in loo yeedho la doonayo, taabash madax taabashaa loogu yeedhay, halkii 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 ha inamari kuma odhanayo, meel baan yar gaadhaya caawa oo ina habeen dambe ya la waxaan waanu soo marnay sheekh waynu garanana. Alaslu thaamin, asalka sideedaad, iltizaamunaa inaynu laazimno ama aan ku dhaqanno oynu ku dhegno bima dalla calayhi alkitaabu wasuna, wixii kitaabkii sunnadu ina tuseen, wa ajmaca calayhi salaf alumma, ummaddan salafkeedina uu ku ijmaacay, fii mucaamalati a'immatina, qaabka loola dhaqmayo madaxdeena, wa xukaamina, iyo dadka deena xukuma, a'immatina madaxda iyo xukaamina, waa isla arkay xukaamta iyo madaxda muslimiinta qaabka loola mucaamalayana waa in loo raacaa bima dalla calayhi alkitaabu wasuna wa ajmaca calayhi salaf alumma. Alaslu taasi waa maxay? Munaabada in la tuuro ahli lbidac, dadka ahlibidaca in la tuuro, wataxdiiri minhum oo laga digo, in la tuuro dadkan looga digo, adigoo xikmad iyo usluub wanaagsan isticmaalaya, dadkana kula hadlaya calaa xasbi cuquulihim. Dad miyigaa tagto, qofaan salaadba tukan aad tirahdo iska ilaali xisbiyadu waa xaaraane, xisbiyadu maxay tahay buu ka odhanaya, waa garanaya ya ma garanayo. Had iyo jeer alle marka dacwadda aad gudbinaysaan dadka waxaad kula hadlashaan calaa xasbi cuquulihim iyo ereyada ay fahmayaan. Inagu dee Soomaali baynu nahay, Carabi dee asal ma lihi inagu. Marka had iyo jeer alle dad waxyaalaha qaladaadka ka soo baxa waxaa ka mid ah maanta dhan bu muxaadaradiisa waxaa ku jira 20 kelmadood oo Carabi, 30 kelmadood oo Carabi, garanba maya caamigan fadhiya waxaan u shubay ya dee qisas ka dhacay waa qisas la yaab leh caamada dhexdooda. Marka Carabida dee waa waxaan laga sheekin karay. Marka had iyo jeer alle istilaaxaadkii erayada dadku fahmayaan, wamaa arsalnaa min rasuulin ilaa bilisaani qawmih. Adoo miyigaa jooga haddaad iska tirahdo furuudu salaa, shuruudu salaa, masaa furuudu salaa, salaada waxay ku ansaxdaa buu kaa inaad tirahdo, salaada waxay ku burtaa, nawaaqidu salaa, nawaaqid ma garanayo ninkan. Marka dadka kula hadal calaa xasbi caqlihi wa bilisaanihi. Haddii kale sida tabliiqaad balaa xigmad qosa Bakistani soo kaxaysa ka turjunto halkan dhudha dhudha wax alla wuxuu sheegay lama garanayo, kan turjumaya qudhiisaan garanay uu waa wal qiyaasaatu u qiyaasaya. Mid baa maalin ku uri, waa miyaa taqaanaa furdooga inaan isku xaafadnahay? Markaasuu igu uri may haddaa soo turjumaynayo suu ku leeyahay waxaa jira wax yaroo laysla wada fahamsan yahay. Marka anuu intaan Soomaaliga ku odhanayo ayuu Raashiyaanku Ruush ka odhanaya, Chinesku China ka odhanaya, Hindigu Urdu. Marka waa isla halkii un oo hadduu ka ziyaadiye ka waran miyayna been noqonay? Xataa tarjumadina waa been moogta. Carabi way soo garan, dadkana Carabi way yaqaanaan oo way fahmaan. Gaar dadku badan badaya haddii Carabiga dadka dibadahaasay u badan ka yimaadeen, markaasaa waqtiyada Carabiga ay turjumeen bay aad u fashilmaan. Maxaa wixii baa buu iska odhanayaan mogti wixii sheekhu yidhi waxaan ahay. Marka dee taasi maaha xikma, laysa xikma, xikmad maaha. Qofkan ood wuxuu sheegaysa aad walaad isfahamsantihin, wala isfahmi karaysa, wax dee sababayana inaad qof aanu fahmayn u keentaana ma jiro. Iltizaamuna bilkitaabi wasuna, kitaabka sunnada inaan laazimno, fii kulli shu'uunina, dhammaan arrimaheenna, wa axwaalina iyo xaaladaheenna. 10-kaa asal ayuu sheekhu muxaadaradiisu ka koobnayd. Waliahmiyati hadihi almuxaadara, haddaba muhiimadda ay muxaadarada leedahay darteed, iyo walimaa xawatu waxay koobsato min hadihi alusuuli, asaladan almuhimati muhiimkaa darteed, iyo walxujaji alqawiya, xujooyinkan maaragtay xooga badan, ayaanu qumnaa u istaagnay bifadli illaah, Ilaahay fadligiisa sababtiisa, bitafriiqihaa inaanu Soo guurino ama aanu faaruqino muxaadaradii, wa taxqiiqiha inaanu xaqiijino, taxqiiqan xaqiijin inaanu taxqiijino, xaqiijin cilmiyan cilmiyeed oo yaliiqu u cuntanta biha muxaadaradan iyo bimakaanati sheekhba iyo derajada sheekhu leeyahayba raximah llah. Litakhruja waaye si ay u soo baxdo, litakhruja si ay ugu soo baxdo fi hadihi suura muuqaalkan alqashiiba, muuqaalkan dee maaratay quruxda badan lehe, soo jiidashada leh, yani maarata si ay ugu soo baxdo muxaadaradu. Watabacna fi dalika almanhaj alcilmi alaati. Halkan magu day waqtigii uu dhamaaday malaha ya maxaa hadhay 11-kii 20 meenayn saasa waay. Watabacna fi dalika waxaan u raacnay arrinka almanhaj alcilmi alaati, manhajkan cilmiga ee soo socda. Tafriiqu lmuxaadara, muxaadaradii in la faaruqiyo, macnaha in wixii ay ku duubnayd in laga soo faaruqiyo ama laga soo wareejiyo, tafriiqan wareejin iyo faaruqin jayidan wanaagsan. Uma muqaabalati almuxaadara, deedna in muxaadaradii la qaabilsiiyo cala almaktuubi kii qornaa, shaygii qornaa iyo ereygii sheekhe la soo eego uu lahaa sheekhu. Wa muraajacatiha in la muraajaceeyo, dib loogu noqdo muraajaca, muraajacayn cilmiya aqooneed, wa luqawiya mid luqadeed, daqiiqa oo xeel dheer, aad u xeel dheer, jiddan aad iyo aad. Tafriiqu kalaami sheikh, hadalka sheekha in la soo guuriyo oo la soo manaa maarata qoraal loo soo guuriyo. Wa ihbaatihi in la sugo kamaa huwa binasihi, sida uu yahay naskiisa oo kale in la sugo. Ilaa maa tacaarafa calayhi, ilaa wixii ay isla garanayaan ahlulcilmi, ahlucilmiga ay isla garanayaan. Fi tafriiqi xagga maaratay marka la soo faaruqinayo ama la soo wareejinayo hadalkii ama musajalkii wixii duubnaa la faaruqinayo, ahlucilmigu waxay isla yaqaanaan oo ah min xadfi bacdi alkalimaat, hadallada qaarkood in la xadfo, aw iljumal mukarara, ama jumladaha soo noqnoqda. Qofku kolkuu hadlayo iyo kolkuu wax qorayo isku mid maaha. Kolkuu hadlayo ereyo dhextaal badan buu samaynaya, ku soo noqnoqonaya hadalkiisa. Aw icaadat, ama in dib loogu noqdo tartiib libacdi aljumal, isku habaynta jumladaha qaarkood, aw idaafa bacdi alkalimaat, ama in lagu daro kalimaadka qaar ka mid ah, liidaax si ay u caddeeyaan kelmadahaasi almacnaa macnaha, wa istiqaamatihi iyo si macnuhu u tooso, ama liidaaxi lmacna si macnuhu u caddaado oo istiqaamatihi uu u tooso. Wa hada kaasina fi lgaalibi badiya qaliil jiddan, aad buu ugu yariyey kitaabkan. Yani inaan ama wax ku darno ama wax ka xadafno ama jumalka ratibno aad bay u yar tahay, way jirtaa laakiin way yar tahay. Camal waxaanu ka shaqeynay tarjamata lisheikh, inaan tarjumad u samayno sheekha. Camal tarjuma in loo sameeyo tarjumad ay ka dhigan tahay. Camal tarjuma isku idaafe in tarjumad loo sameeyo lisheekh Cabdisalaam bin Barjas alcabd alkariim, bin Barjas bin Cabdilkariim, soma se al Cabdilkariim, al Cabdilkariim ha alcabdi baa inoo qoran naga, laakiin waa al, waxaa laga yaaba inay isku darsantay al Cabdilkariim. Ihbaat alaayaat alqur'aaniya, in lagu sugo aayaadka qur'aaniga birasmi alcuthmaani, kitaabadii cuthmaanigaha, wa caswiha in loo tiriyo ilaa mawaadiciha, meelahay kaga jirto fi lmusxaf ashariif. Takriij alaxaadiis, axaadiista in la takriijiyo oo maaragtay cilmi ahaan loo takriijiyo bimanhajin muwaxad, hal manhaj oo isku mid lagu takriijiyo. Waqad ictamadnaa waxaanan cuskanay fi takriijaat, takriijaadka maaragtay waxa weeye axaadiis aan ku samaynay calaa kutub alxadiid, kutubta xadiidka daati tarqiimaat ee lambarada u saaxiibka almuctamada la cuskado, ka tarqiimi Maxamed Fuad Cabdilbaaqi oo kale, waa saxiix Muslimka tarqiimkiisa waad aragteen. Waqad iktafayna bitakriij alxadiid, waxaan ku gaabsanay waqtiyada qaarkood takriijka xadiidka in kaana fi saxiixayn aw fi axadihima, hadduu saxiixaynka ku jiro ama midkood ku jiro, bidikri raqmihi, inaan lambarkiisun sheegno lambarka intaas maarata. Wain kaana fii gayrihima, haddaanu saxiixaynka keyrkood hadduu ku jirana, awradnaa waxaanu soo aroorinaa xukma sheikh Alalbani raximah llah, xukunka Sheekh Albani ku xukumay caleyhi xadiidkan qaaliban badiya. Sheekh waa muxadith muctamad raximah llah fi casrihi. Takriij aathaar, aathaartii inaan takriijino, yani aqwaasha saxaabada, taabiciinta, aqwaasha culimada, min kutubi tafaasir inaan ka soo takriijino kutubta tafaasiirta iyo kutubi sunna. Wa caswi nuquulaat, naqliyada iyo waxyaalahaanu soo naqlinana ee hadalladaanu soo guurinana inaan u tiirino ilaa masaadiriha, maraajicdeeda oo min kutubi ahli lcilmi, kutubta culimada ka mid ah. Muqadamad markaa waa tamhiid kitaabkii oo khulaasaysan, camalkii laga qabtay, sidii loo tafriiqiyey, wuxuu ka hadlaayey ayaa khulaaso ah inoogu sameeyey. Ahbatna alaxaadiis, waxaanu sugnay axaadiida alatii awradaha sheikh, sheekhuu ku soo arooriyey athnaa maaratay ku soo arooriyey muxaadaradiisa athnaa atacliiq, marka aanu waxa weye tacliiqinana gudaheeda, bilmacna ayaanu ku maarata macno ku soo arooriyey sheekhu, bilmacna uu ku wariyey lati awradaha sheekh, markuu tuu sheekhu ku soo arooriyey athnaa atacliiq, markuu tacliiqa sameynaya gudihiisa, bilmacnaa macna ahaan uu ku soo arooriyey sheekhu maarata riwaaya bilmacna uu ku wariyey macna ahaan, waxaanu ka sugnay ama aanu ka soo yani guurinay min kutubi sunna, kutubta sunnadaan kaga soo guurinay, bialfaadiha, ereyadeedii, litattadixa, si ay u caddaato Alfaa'ida, faa'idada ku jirta, min dikriha, sheegideeda. Sharxu lgariib, waxaanu sharaxnay erayada gariibka ah xadiidka ku jira. Waxaanu ka sharaxnay min kutubi shuruux, kutubta shuruuxda almuctamada ee la cuskado, yani ictimaadka ah, yani tixgelinta mudan, wa kutub luqa, maca idaafat, anagoo u tiirnay, bacd alcanaawiin allaazima, canaawiinta laazimka ahay u baahan tahay, yani alfaadaasi anagoo u idaafeynay, liibraas, si loo muujiyo, maa biha, waxaa ku sugan kelmadaha oo min masaa'ilin muhima, masaa'il muhima ah. Wallahu ilaahayna min waraai alqasd, ujeedada yani waxay markaa wixii ka dambeeya ilahay baa og bay ka dhigatay. Min waraai alqasd, qasdiga iyo ujeedada wixii ka dambeeyana Allah subxaana wa tacala ayaa og. Wahuwa ilahayna almuwafiq, waa ka waafajiya dadka, walhaadi, ku hanuuniya addoomihiisa, ilaa sawaai sabiil, waddada toosan. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed ali saxbi wasalam. Insha Allah darsiga dambe ayaynu kitaabka bilaabi doonaa. Tarjamada sheekh waynu iskaga boodi, kitaabka rasmiga baynu markaa gudageli doonaa, muqadamat lkitaab ya. Wailaa huna, wallahu subxaanahu wa tacala aclam.